Soo dhawaada barnaamijkeena Fikri Fariin. Waa barnaamij aynu ku martiqaadno qaar ka mid ah lamaanayaasha Soomaaliyeed kuwooda ugu saameynta badan dhanka baraha bulshada.
Inta uu socdo barnaamijkeena Fikri Fariin waxa uu ka koobnaan doonaa saddex qeybood oo kala duwan, kuwaas oo kale xiise iyo sidoo kale xamaasad badan. Barnaamijkeena waxaa marti inoogu ah Qadar Aadan Xasan iyo sidoo kale Khadiijo Aadan Cali oo loo yaqaano Jo, oo ka mid ah lamaanayaasha Soomaaliyeed kuwooda da-da yar, weliba saameynta weyn ku dhex leh dhinaca baraha bulshada.
Aan si wadajir ah usoo dhaweyno martidan quruxda badan. Soo dhawaada.
Waa dhownahay barnaamijkeena, mahadsantihiin.
Qadar, soo dhowo. Marka hore adaan kugu bilaabeynaa barnaamijka Fikri Fariin. Sidee u aragtaa ka qayb qaadashada barnaamijka?
Maasha Allah, barnaamijka ku dhawahay Fikri Fariin. Waan kaga mahadcelinaa casuumaadda noo sameysay bahda Bila TV. Waa barnaamij qurux badan, dadka lamaanayaasha loo sameynaya, dhalinyarada leh. Waan ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato maanta.
Aad baad u mahadsantahay, anagana kaaga mahad celinaynaa. Soo dhowo dumaasho, kusoo dhowo barnaamijka Fikri Fariin. Bal ka waran ka qayb qaadashada barnaamijkan?
Maasha Allah, waa ku dhowahay. In badan waan rajeynaya inaan imaado, laakiin maanta ayay suurta gashay. Aad iyo aad waan ii dhowahay.
Waqti qurux badan aan wada qaadan doonaa. Barnaamijkeenana saddex qaybood oo kala duwan ayuu ka koobnaan doonaa, kuwaas oo xiise gooni ah, midba midka kale uu ka xiise badan yahay. Caishay.
Su-aalahayna gudagalaynaa. Su-aasha koowaad adaa kugu bilaabeynaa. Halkee ayuu kasoo bilowday xiriirkiina?
Wallaahi wuxuu kasoo bilaabay dhanka baraha bulshada dhihi karaa. Kooda hore qofkan ana damcay mugti, dan Instagramka ku arkay sawiraantiisa badanaa. Dan kadib aqoonna uma lahayn. Markii dambe waxaa ii suurtageliyey wiil oo asxaabnahay, sawir uu leeyahay oo kubadda ay wada ciyaarayaan soo dhigay. Marka saas la adigeeda dhahay lambarkiisa isoo sheegay, dan saasaas ku baranay.
Waayahay, dhinaca baraha bulshada xiriirkeena ka bilaawday. Qadar, haye.
Wallaahi say sheegtay waa hore mise aqoon maan u lahayn. Wiil iyada asxaab ahaayeen, isku jaamacad ahaayeen, aan saaxiib ahayn. Football aan kubadda ciyaarayna, sawir aan galnay, uu soo dhigay. Maraha meeshaas kale iga soo raasay lambarkiisa. Maana isleeyahay waqti intaan ma waqti qaadan doontaan oo murugadaada noqon doontaa. Laakiin sanad barashadeena saasay ku suurta gashay. Shirkaasaan iskeen baray, kadib meeshaa kasii jaan qaadnay, xiriirkan meeshuu ka bilaabay.
Yaa ku horeeyaa dhihi karnaa labadiin jacaylka?
Walaa iyada barashadii la ku horeys mooye, xiriirka anaa ku horeeyay. Markaasaa markii baranay kadib xiriirka markaasuu dhankayga ka yimaaday.
Xiriirkiina kow waxaa saameynta ku lahaa in dhinaca baraha bulshada kasoo bilaawdo.
Haa, baraha bulshada ka bilaabay.
Kadibna adoo kugu abuurma jacaylka.
Kadibna jacaylka anagu abuurmay.
Kuma adkayna, waa ka aqbal.
Horaa ka aqbashay. Waayahay.
Khadiija, muddo ilaa intee uu socday xiriirkiina?
Wallaahi hal sano. Hal sano kadibna isku yaacna.
Hal sano ka bacdi waxaad noqoteen lamaanayaal guri wada yeesha oo qoys noqda. Xiriir walba oo bilowda waxaa jira carqalado uu la kulmo, ha ahaato mid farxadeed ama ha ahaato mid murugeed. Maxaa ka xasuusataa xiriirkiina waqtigii uu soconay ka hor guurkiina, carqaladihii aad kala kulanteen muddadaas?
Wallahi intuu xiriirkan socday carqalado badan maysan jirin. Markii iyada un laga reebo bis xagga sabarka male mooyaane, dumarnimadeeda. Laakiin carqalado kaleeto iyo waxyaabo kale ma kala kulmin xiriirkan dusha, maasha Allah, wuu fiicnaa. Intaas waa carqalado kale badan maysan jirin.
Hal sano gudaheeda wax walba ku dhamaysteen?
Alxamdulilah, hal sano dan kadib waxaa suuqa la iibsaa soo xirnay.
Guurkiina kadib markaa nolosha ku midoodeen, falcelin noocee kala kulanteen dadka dhanka baraha bulshada?
Wallahi hadda zamankan hadda la joogo waxaa waaye dadka dhalinyarada markay lamaane noqdaan oo kale dadka aad ay u soo dhaweeyaan. Marka dadka baraha bulshada aan saaxiibada ku nahay si qurux badan noo soo dhaweeyeen. Maasha Allah, waa uga mahad celinaynaa. Maana carqalad dad kale ma kala kulmin. Si fiican noo soo dhaweeyeen. Anagana insha Allah meeshiina kasii jaan qaadnayba.
Waaya, baraha bulshada marka la joogo kuwana way ku taageerayaan, kuwana waxay kugu noqonayaan kuwa negative-kaaga faafaya. Kadib guurkiina farxaddii idinku weyneed ee dhinaca baraha bulshada aad kala kulantaa maxay ahayd?
Wallaahi waa ku taageeraya oo ku jeclahay iyo arrimahaas baa aad ii dhiirigeliyay.
Waxyaabihii ugu weyn aad la kulantaan ahayd?
Wax kale ma arkin.
Aya, Qays, labadiin kee masiir badan horta?
Laa ilaaha illa Allah.
Wallahi ni masiirka dumarka inta badan u badan. Oo ragga xoogaa waa ka yar roon yahay. Marka masiir haddii loo dumarka aad ugu badan. Anaga xoogaa ragga waa ka yara duwanaa dumarka. Marka aad aad iyo aad dumarka u badan masiirka.
Muddadii xiriirkiina ilaa iyo guurkiina ka war masiirka, maadaama uu yiri Qays dhinaca dumarkaa lagu tiriyaa.
Waa karkarin jiray.
Ya?
Waa karkarin jiray. Naarta cabsiye. Kuleel dartiis.
Wax badan oo masiirta.
Bismillah. Shimbirta dhaqaaqda waddada aan qaba.
Okay. Ma jeceshihiin inaa sii isticmaashiin baraha bulshada idinkoo qoys ah?
Haa, waxaan jeclahay inaan sii madadaalino dhalinyarada si ay tusaale fiican ugu noqdaan bulshada. Lamaane qurux badan in la noqdo, qofka yaraan weliba uu ku guursado, zawj fiican ay isku noqdaan. Waan rajeynaa insha Allah inaan sii wadno intuu social media sii jiro.
Inaad ku dhex jirtaan.
Inaan kusii dhex rajeynayna.
Waayahay Khadiija, adaa kugu soo laabanaynaa. Muddadii uu jiray xiriirkiina, waxaa jira dadka lamaanayaasha heese ay si aada u xiiseeyaan. Markaad maqasho Qays camal, maxaa kugu soo dhici jiro hees oo aad ku xasuusataa?
Way jirtaa, hal mid uu ii qaadi jiray ka dhammaan jirin. Ma qaadaya?
Heesta noocteed iyo fanaanka qaaday?
Fanaanka waxaa qaaday Nuurdiin, dadkii hore waaye, Nuurdiin Cali. Markii Nuurdiin Allah qaadi jiray, marka waxay ahayd heesooyinkii hore.
Heesooyinkii hore.
Ah, dadkan hadda gaargaarka ma ahan.
Sax.
Marka heestan uu qaadi jiray markii. Marka asaga wuxuu leeyahay marka hiblaayo aragtidaada ku bilaabaa. Marka aniga hiblaayada ma u heesaya moogtahay, qoftiida u heesaya.
Aad iyo aad.
Marka hiblaayadan ka bixi jiray marka. Markaas waxaan dhihi jiray: joo aragtidaadiyo cashaq sow igu helin, sahbi igu abuurmo seedaha jirkaygiyo saameeyo soo daris lamaan noqon.
Shaax waa la isaaqa.
Marka heesooyinkaasaa inta badan isaga u qaadi jiray.
Heestaas u qaadi jirtay. Maxaa ku xasuustaa heestaas?
Bismillah, waa kala badbadan jiray. Jaaw cid kaama dambaysa, cidna kaama horeysa is dhihi jiray.
Adaa u dambeeya.
Mhm. Farxad darteed.
Hay, ada dhinacaaga laakiin hees noocee isaga u qaadi jirtay ama ku xasuusataa waagii xiriirkiina?
Anaa qaadaya. Ana hal xaba ma qaado.
Hees aad ku xasuusatay macnaha oo aad dhegeysan jirtay.
Heesaa ku xasuusin jiray, dhegeysan jiray. I xasuusi.
Hadda reer Mudug ama iska adeegii moogtahay. Meel meel fog aan kaga qoftaan.
Waa soo jiiday.
Ah, marka reer xaram malaynin. Sidii la isku dakhri un bay yaqaanaan. Jecelka waxoogaa way ku yar adag yihiin.
Aya.
Heestaana garanayn.
Okay.
Laakiin waa ogtahay inuu isaga hees oo uu kuu qaadi jiray.
Way dalban jirtayba. Markay yar yar caroota lagu sawi jiray meeshaas.
Iyadaa kaa dalban jirtay.
Markay yar xanaaqdo lagu sawi jiray.
Si sabiga liigu seexin jiray.
Waayahay. Waqti waqti qurux badan soo wada qaadatay.
Okay.
Aad iyo aad insha Allah waan rajeynayna.
Waaya.
Waayahay. Maxay tahay filashadiina mustaqbalka?
Filashada mustaqbalka. Maasha Allah, heer wanaagsan, mustaqbal wanaagsan, ima fara badan. Darajo in la kala dhammaan, la isku duqoobo. Intaa in ka badana rajeynaa haddii nolol jirto oo waqti mudaayo.
Qays, muddo badanaa wada joogtaan sida aan ognahay adiga iyo weliba dumaashi. Maxaa is leedahay waa kaga duwan tihiin lamaanayaasha kale?
Wallahi aniga waxaan ogahay bis intaan aniga hadda qoyskeyga oo qoys kale ma ogi.
Aad iyo aad.
Wallahi waxaan is leeyahay waxyaabo wanaagsan aan dadku soo bandhignaa. Xumaanta inta waa iska ilaalinaa. Wixii hoosaadkeena ahna social media lama imaano, waxaan farxad eh mooyaane. Marka aniga intaas un baa is dhihi karaa xogaha. Dadka qaar weliba maana dadka kale waa dad aniga naga fiican waa jiraan, dad la mid ahna waa jiraan. Laakiin aniga waxayna private-keenan eh iyo farxaddeena hadday ahaataa, yani waxyaabo kale social media ma la soo orodno, si private un bay noo ahaataa. Xogaa saas aan is leeyahay.
Aad iyo aad. Waayahay.
Khadiija, hadda adiga kugu sii wado, waqtiga kugu farxadda badneed oo xiriirkii intuu socday.
Wallaahi intuu xiriirka socday soo maha. Waxay ahayd maalintii meherkeena dhacay. Waa ku lamaanoonay nolosha ani asaga. Maalintaasaan hilmaami karin. Ee farxad ii ah.
Maalintaas maxay kaga duwanayd la dhihi karaa maalmihii kale?
Wallaahi waa mas'uuliyad ku koraysa inaad marwo tahay oo ku sugayso reer hooyo noqonaysid. Mas'uuliyad aad iyo aad u waaweyn oo ku koraysa. Maalmaha kale dhayal dhayalkii ciyaalnimada iyo gabarnimada iyo baashbaashaalka waa ka soo tegaysaa. Runta rayaligaa soo istaagaysaa. Waxaas kaga duwantaa dhihi karaa.
Waa waqtigii kugu farxadda badnaa oo xasuusato.
Hahay.
Qays, dhinacaaga bal ka waran xiriirkiina muddadii uu socday, waqtigii kugu farxadda badnaa oo aad xasuusato.
Wallahi horta waqti walba waa qofkaadii isku faraxsantihiin wada joogtaan waa un farxad. Laakiin farxadda waxay sii jibaarmaysaa maalintaan midowdaan oo reer yeelataan, familkeeda gabadha ay ku siiyaan. Farxadda xiriirka markaas waa ugu weyn. Farxad way soo jiri, laakiin Markaasay aad u bilaaranaya farxaddii markaa gabadhii lagu siiyo, lagu waalidkeed ku siiyaan farxadda. Markaasi waxaan is leeyahay marka ugu qurux badan, farxad ka weyn ma jirto, inkastoo farxadaha dambe sii dambeyn doonaan.
Aad iyo aad.
Laakiin xagga xiriirka farxadda markaasaa ugu weyn, aad ugu weyn.
Waa xiriirka kadibna marba haddii la isguursaday oo guri la yeeshay, owlaad meesha markay imaado, wax kasii farxad badan ma jira.
Maasha Allah.
Laakiin waqtigii xiriirka wuxuu ahaa waqtigii
Jaranjarada koowaad oo farxad waaba guurka markii lagu sii gabadha.
Aad iyo aad.
Ilaa iyo ma dhamaanayna farxad intay qoftaada kula joogto, farxadda waa sii soconaysaa.
Waayahay.
Okay, Qays, hadaa ku wadataa kusii siiyo. Maxaa la dhihi karaa farqiga u dhexeeyo guurka iyo singalnimada?
Wallahi farqi aad weyn u dhexeeya. Markaa single aad tahay oo kale, yacni qof kaa dambeeyo kaanta kaa fikiraya ma jirto. Habeenkii waa iska shaar cadaysanaysaa, xilligaa doona magaalada ka soo dhamaanaya, gurigaa iska imaanayo. Waxyaaba ugu easy maanta ugu yar haddaan ka soo qabto football kale, haddaan ka soo dhaawacanto kale maanta qof xanuunkaada kula dareemaya ma qabtid. Marka waxaan is leeyahay waa guurka wax ka qurux badan ma jirto. Marka waa more difference waaye single-nimada iyo guurka. Guurka aad u fiican, qofku dareemayo dhibkaada iyo farxadaada la qaybsanaysid. Marka isku mid maan, guurka aad u fiican markaa tahay, markaasaa difference, markaasaa fiican is leeyahay.
Waayahay, Khadiija, adaa markaan ku siinaynaa, maadaama uu yahay Qadar ciyaartooy ciyaara kubadda cagta, maxaa dareentaa marka uu banooni ciyaarayo ama shaashadaha aad ka daawato isagoo ciyaaraya?
Qof laacib ina ag jiifo oo kubadda si fiican u yaqaan, inkastoo anan waxba aan aqoonin, dhal laga maro kubadda aan kala garanayn, laakiin way farxad geliya zaaid.
Farxadaa ku dareentaa?
Iyo deganaan.
Qays, maxaa xiisaysaa?
Footballka, my favorite is football, na ciyaaro kuwaasaa xiiseeya, footballka xiiseeya.
Footballka aad u xiisaysaa?
Footballka xiiseeya.
Okay, kooxaha kubadda cagta yaa ka taageertaa?
La Liga Barcelona ka taageeraa, Premier League-na Man United aa taageeraa. Horyaalada kaleeto waxaa waaye Talyaaniga oo kaleeto waxaa ka taageeraa AC Milan, PSG na waagu Messi waa taageeri jiray, markuu ka tagayna waa ay xumeeyeen, farahan ka qaadeen.
Asaga tag.
Fanka yaad ka taageertaa?
Rag mise dumar?
Ragga iyo dumarka waa kala qaadana. Ragga ku bilow, fanaaniinta jira qofka aad taageerto.
Iskalaaji aan ka taageera.
Dhinaca dumarka?
Hodan Tirmaan la iska dheh.
Ee adin?
Walaa aniga inta horta heesooyinka Soomaaliya aad buu ugu fiican, laakiin fanaaniinta waxaa jiraan taageero Farxi Fisko kale. Wiilashan waxaan taageeraa walaalkii Dayax iyo Sultaan Seeraar iyo Guleed Simba, waxaa dadkaas aan dhegeystaa.
Qadar, maadaama aad tahay ciyaartooy, markan waxaan rabnaa inaan dhinaca fanka kuu leexino. Hal hees noo qaadaan ku dhahna maanta, waxaa noo qaadi lahayd weliba barnaamijka Fikri Fariin iyo si lamid ah xaaskaaga adoo u qaaday.
Wallahi xoogaa fankan iyo Soomaalida ma isku yara fiicniye, laakiin mar haddii xaaskaada yar u qaada imaado waa iska cariirsanaynaa. Qalanjadii hablaha iyo waxaad tahay qorax soo baxayse, xaqiiqdii qof kula mida weligay dandhaydayumay qaban, qalbiga inuu ku tabayo qiimo weynaad leedahay, macaane ogsoono ogsoono. Marka waxaan is leeyahay Heesooyinka aan isku yara fiicnaa Soomaaliga marka.
Shukran, waa ideeqday.
Heestaa uu kuu qaaday kawar, Qadar, maxaa kaaga baxay?
Inta maan jiiftaa marka waa qanacsanahay.
Waa ku qanacday ma?
100%.
Waayahay, waxaa halkaas noogu soo dhamaaday qaybteena koowaad. Haddana waxaa u sii gudbaynaa qaybteena labaad oo ka kooban su'aalo oo loogu jawaabi doono haa iyo maya.
Waxaan idin weydiin doonaa su'aalo kooban oo aad inooga jawaabi doontaan haa iyo maya, weliba idinkoo isticmaali doona sabuurada aan idin siin doono insha Allah. Waana qaybta labaad ee barnaamijkeena.
Insha Allah.
Waayahay, waxaad kusoo dhawaataan qaybta labaad ee barnaamijkeena Fikri Fariin. Su'aalaha idin weydiin doonaa oo labadiina idinka dhexeyn doona, kadibna waxaad inooga jawaabi doontaan haa iyo maya.
Waa ku dhowna.
Waayahay, su-aashan koowaad waxay leedahay: haddii xaaskaaga ama xaajigaaga uu ku dhaho waxaan aadayaa safar oo waa soo laabanaa, maalmo kadibna qof kale uu ku yimaado oo uu ku dhaho hebel ama heblaayo safaray aade, maxaa ii tiri, micnaha xaafad kale joogtaa camal, adiga falcelin noocee ayaa sameyn lahayd? Ma wici lahayd oo ma weydiin lahayd Waxa aad soo maqashay ama marka ay timaado ama uu yimaado ayaad ka wareysan lahayd xaaladda jirta? Waayo Qadar, sabab?
Sababta waxaa tahay yani qofkayga markuu baxayo igu yiri moogtahay safraan aadaa, marka muhiim maan qof kale inaan aamino warkiisaba, mana wici lahayn maalintuu safarka ka yimaado haddaan wacay xitaa yani arrimaheena inaan u wacdo, inaan u xiiso mooyaane, qof aa yiri maku wici lahayn, so la yiri kalsoonida ka weyn, marka ma wici lahayn.
Waayahay, Jo adna?
Anigu ma waceen, waqtigu yimaado baa la sugi lahaa oo weydiin lahaa. Dad hadal uu yiraahdena asig kuma xukumayaan.
Waa jawaab aa ka samantihiin. Waayahay, su-aasha labaad: haddii labadiina oo wada fadhiya uu mobeelkaaga ama mobeelkeeda codkana uu furan yahay iska soo daba dhacaan message aada u fara badan, telkana uu yahay mid furan, ma qaban lahayd telka oo ma fiirin lahayd mesajadaasi waxa ay yihiin? Waayahay, Jo, adaa kuu bilaabna, sabab?
Kalsoonida ku qabaa ka daran wax walba. Ma fiiriyeen, asaa ii sheegi lahaa wax walbo jira.
Ma fiirin lahayn.
Ku dareemo inaan xaaladdu bedelantahay, asaa jawaab ka sugi lahaa, mahaane kuma ordan teleefankiisa.
Waayahay, Qadaradna?
Ma fiiriyeenba, sababtoo ah yani ma qof family soo wacay oo kale ay ka maqan tahay ama asxaab aan u sheegaya mooye, inaan fiiriyo fariimo soo dhacay ma akhriyeen. Dishibliin xumaa waxaas ma fiicna, ma fiiriyeen marka may.
Ma fiirin lahayn.
Ah, may.
Waayahay, su-aasha saddexaad ee barnaamijkeena: qofkaaga oo xaalad xun ku jira ayaa lagu dhahay waxay u baahan tahay kilidaada, waxaana u bixin kara adiga ama extaadii ama extiisii hore. Maxaa sameyn lahayd? Adi miyaa u bixin lahayd mise waxaa la sugi lahayd qofka kale oo hore xiriirka u kala dhexeeyay?
Maxaa baan qoras samee? Anaa siibi kara leh haddii naag timaado.
Haa, labadiinaba. Ay Qadar, sabab?
Dee qofkaan aniga qofteeda tahay soo maahan, nin kale beri isku iga dambeyn maxaa ula sugaa? Anaa teeda u saari lahaa si iyada u badbaado. Dee qofkaan kale shaqa ma isku lahanba, laakiin mala sugeen may haa.
Waaya, Jo adna?
Saaritaan hadday iga ahayn xataa ku xumeyn, ayada ku xumeyn laa u saari lahaa. Walaa anoo diidaya hadday jidha xataa iyadoo ku xumeynayaan haatin lahaa.
Jecel ma saareen?
Maya, lacala timaado maahano, naagta timaado. Jeceelba haddaan ka tago xataa naagta oo iyadoo ku xumeynayo aan siibi lahaa, saysan kuu raadin hadhowtii kuu sheegan mid keliya ayuu kaa jirtay, iyada igu noqon guriga igu imaanay naagtaas.
Ma jecel ma saareen?
Haa.
Su-aasha u dambeysa ee afraad ee barnaamijkeena, su-aashan waxay ku leedahay: waxaa laguu soo diray cod xaaskaaga ama ninkaaga uu u duubay extiisii hore ama exteedii hore, wuxuuna ahaa hadalkaasi: "Gadaasha nolol farxad leh ma arkin, qofkaan noloshiisa kuma faraxsani." Maxaa sameyn lahayd? Ma iska fasixi lahayd qofkaaga ama waa la noolaan lahayd? Aya Qadar, sabab?
Asbaabtaa weydiin lahaa horta ka hor fasax intaa kula ordin, asbaabtaa weydiin lahaa ee ku keentay codkaas inuu duubto ee aan farxad igu haysanin ee asaga farxadda ay ka raadinaysaa weydiin lahaa. Hadday sifooyinka ii sheegto farxadda ninkaas ay kaga helayso, markaas waa codkeeda inuu tixgeliyo macquul, laakiin marka hore ma hore go'aan ma ka gaareen, waa ugu dambeyn lahaa go'aanka.
Oo u dambeyn lahayd.
Ah, laakiin go'aan hore ma ka gaari lahayn.
Aya Jo dhinacaya.
Bacdii madoobeyda banaanka ku taal ayaa cilaha, su-aal ma jidho, meeshu farxadda ka keenayo baan dirayaa.
Codkaasa saameyn kugu yeelan lahaa.
Ha, intaasaaba xanuun igu filanay, Dhakhtar la jiifin lahaa. Ereygiisa waxay iga sawirmayeen naagta ereygeedii. Marka
Waayahay, aad baad umahadsantihiin. Qaybta labaad ee barnaamijkeena oo ahayd su-aalo ka koobna oo haa iyo maya looga jawaabo. Marka hore waxaad sabuuradaha ku qori doontaan laba shay oo aan idin weydiin doono oo aad kala jeceshihiin. Jo, waxaad marka hore inoo qortaa laba shay oo uu jecel yahay xaajigaaga inuu sameeyo waqtigiisa firaaqada uu leeyahay. Adna waxaa inoo qortaa waqtiga firaaqada waxay jeceshahay xaajiyadaada. Waaya, Qadar, noo aqri.
Walaa inta badan firaaqada markay leedahay inay cuno kariso oo kaleeto, waxyaaba inay iska macmacaan iska samayso iska jeceshahay, iyo dan kadibna filimaan inay iska daawato, filimaanta Hindiga xoogaa yar aan ku arkin intaas dadkaas daawataa.
Waayahay, Jo, dhinacaaga.
Wallaahi wuxuu mar walba xiisay inuu kubad horta dheelo iyo inuu daawado. 90 kubad le ku wareegsan yahay. Markaas ah waqtiyaashiis badan intaasuu geliya.
Waayahay, su-aashan labaad, waxaad qortaa, Qays, laba xayawaan oo ay jeceshahay xaaskaaga. Jo.
Xayawaan?
Ha, Jo, dhinacaaga laba xayawaan uu jecel yahay xaajigaaga Qays. Waayahay, Qays, ku bilow.
Iyo iyada bisadda ay jeceshahay iyo inay fardaha raacdo labadaas ay jeceshahay.
Bisada iyo farasta aad ay u jeceshahay. Jo, dhinacaaga muxuu jecel yahay Qays?
Tirtira, bakayle iyo faraska, kaasaan kala lamaanana.
Faraska labadiina waa ka heshaan.
Haa, lab iyo dadin kana.
Waayahay, waxaad inoo qortaa, Qays, laba cunto oo ay jeceshahay xaajiyadaada. Adna waxay inoo qortaa laba cunto uu jecel yahay xaajigaaga.
Waxaasaan garanayaa.
Waayahay, Jo, ku bilow.
Bariiska iyo canjeelada saaid u jecel yahay inuu mar walba cuno, saddexda waqtiba hadii looga dhigi karo oo lagu celceliyo.
Waa labada cunto uu jecel yahay. Qays, dhinacaaga.
Iyadoo chickenka ay jeceshahay, aad u jeceshahay, iyo baasto, baastooyinka noocyo kala duwan ay jeceshahay iyada.
Waa labada cunto ee aad u jeceshahay.
Labadaas aad u ahaa, inta badan iyadana oo sameysaa, waa isku dayaa.
Waayahay, su-aasheena u dambeysa markan waxay idin leedahay, Jo, waxaad inoo sheegtaa ciyaaryahan uu ku daydo ama uu jecel yahay markaad eegto ninka lagu magacaabo Qays oo ah xajigaaga dhinaca kubadda cagta. Qays, adna waxay inoo qortaa ciyaaryahan aad ku dayato kubadda cagta. Waaya, Jo ku bilaabina. Jo, hay ciyaartooy uu ninkan uu jecel yahay kubadda cagta markaad eegto?
Oo gaabka oo Messi la dhahayo wuu rabaa iyo kan kale Ronaldinho.
Labadaas.
Inkastoona ciyaarta kala garanayn, laakiin labadu zaaid ugu daydo waa labadaas.
Kan gaabka oo Messi ee Ronaldinho?
Messi kan la soo gaabka ma ha kaas.
Kaas iga maqashaan.
Waayahay, Jo dhinaca, Qadar dhinaca.
Walaa ciyaartooy badan oo aan favorite ayaa jiraan footballka. Waxaan jeclaa ninka aad aan u xiiseeyo Ronaldinho, weeraryahanka hore kooxda AC Milan iyo Barcelona. Messi waa jeclahay inkastoo, laakiin acute Iniesta jeclahay, Lucho.
Labadooda taa Labada ciyaartoy oo ku dayato waa.
Labadaas, haa. Labadaas ciyaartoy.
Aad baad umahadsantihiin. Qaybta labaad ee xalqadeena barnaamijka Fikri Fariin ayaan kusoo gabagabeynaa halkan. Daawadayaal, aynu halkaasi kaga gudubno qaybta labaad ee barnaamijkeena. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Fikri Fariin. Markana waa qaybta saddexaad oo ka xiisay sidoo kale xamaasad badan qaybihii hore ee aad daawateen. Qaybta saddexaad waxaynu ugu soo biiri doonaa marti kale oo barnaamijkeena Fikri Fariin nagala qayb gali doona. Qaybtan ayaa ah qayb kale oo xiiso badan. Waxaad ku daawan doontaan lamaane kale oo Soomaaliyeed, kuwaas oo aan dooneyno inay soo saaraan martideeni koowaad ee barnaamijkeena ee kale ahaa Khadiijo Jo iyo sidoo kale Qadar Qays. Haddaba nala daawada qaybta saddexaad oo ah mid aad u xiiso badan.
Soo dhawaada. Waxaad tihiin lamaano. Waxaan idin weydiinaynaa su'aalo saa idinka ogaan inaad tihiin lamaano sax ah ama dad asxaab inaad tihiin oo ayaan kala ogaanaynaa. Marka waxaan rajeynaynaa su'aalaha diyaar u tihiin. Okay, soo dhawaada marka.
Waa dhownahay.
Su-aasha koowaad haddaan ku bilaabo. Gabadhan goorma is barteen?
Waxaa isbaranay 2021-da bishii labaad.
Ma social media iska barateen, ma qof aan isku keen baray, qaabka nooca isku barateen?
Waxaa isku baranay meel oo cafeteria, aniga asxaab isla soconay, ayadan asxaab la socotay. Okay, marka meel oo cafeteria anaga asxaabta iskaga baashaalayna galab ku kulanay, saas awgeed isku baranay, meeshaa number lagu kala qaatay. Yeah.
Okay, labadiina xiriirkee ku horreeyay?
Asaga. Asaga.
Saa kusoo bandhigtay, then waa ka aqbashay mise waa ku adkaysay maalmaha?
Hore kama aqbalin.
Birta ugu jiiday?
Xoogaa.
Ilaa maaqa?
Adiga isbuuc camal kabacdi waa ka aqbalay.
Asbuuca ku adkeynaysa. Okay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ilaa intee xiriirkiina u socdaa?
Muddo adiga waxoogaa 2021-dii soo ku sheegay maalinta isbaranay ilaa iyo imika.
So goormee rajeynaya inaad guursatid gabadhan? Goormee rajeynaya inaad guursatid?
Wallaahi mustaqbal insha Allah mar dhow.
Inaad guursataa rajeynaya?
Insha Allah.
Okay. Adaa inaan su'aal ku weydiiyo. Ehelkaan saaxiibkaaga oo kale haddii aad ku aragto qof kaleeto oo ehelkaagana kaaga soo doontay, guurka usoo bandhigtay, ee waalidka ay yeeleen, adna qof kale aad ku aragtay, arooskaas ma cancel lahayd mise waa ogolaan lahayd?
Aniga naagnimadeeda lagama yaabo qof aan arkay dartiisa xili mustaqbalkayga la taagan yahay inaan u kansalo.
Oo waa ka tanaasuli lahayd?
Qofkaasaa ka tegi lahaa, waayo anaa kasoo ceshan karo.
Okay.
Waalidka haddii qof kugu daraan oo dul dhaho isaga tanaasul ku dhahana?
Horta yare waalidka hadalkiisa lama diidi karo, laakiin jaceylka semberi waa muhiim.
Go'aan qaado.
Asaga iyo waalidka haddii lama la isla dhigo, waalidka.
Isagaa forgad dhehe.
Haa, sababtoo ah muhiimadda waa asaga.
Labadiina haddaa su-aasha kuusii wado, yaa maseer badan?
Wallaahi run ahaantii maseer haddii la dhaho labada dhanba wuu jiraa, laakiin markii si saxda waxaa lagu ogyahay inay hablaha maseer zaaid yihiin.
Okay, haddaa ku aragtid ninka iyadoo la taagan, maxaa dareemi lahayd?
Wallaahi laba mid ay noqon kartaa. Haddaan arko iyadoo yacni niman la taagan, laba mid ay noqon kartaa. Maaha inaad degdego adiga almost ama walaalkeeda noqon karaa ama family qof ka mid uu noqon karaa, laakiin haddii aa baaro arrintaas si kale u soo baxdo, nin kale uu yahay, taas waxay noqonayaa in qof kale liiga doorto micnaha.
Aa faraha ka qaadid.
Waqtigaas maa su-aasha weydiin lahayd mise waqti?
May, waa ka tagi lahaa, because laba qof isla taagan yani inaa dhex galo ma fiicna. Waxaa laga yaabaa family inuu yahay qofka ka dhex tagi lahaa, laakiin markii aniga ayada chance isku helno ama mar walba waa iswada xiriirina, qasab dad xiriir lahaa wadnahay, markaas aragnaa weydiin lahaa qofkaas. Ama hadda social media waa laga qaadaa, wax walba waa la duubtaa kaamirada ama sawir ama wax hadhowta hadii imaato in inkiraad iyo wax dhacdo.
Remember.
Remember.
Su-aasha in adig ku diyaar waa. Mathalan labadiina koo isguursateen, xaaladda idinku yar adkaato kale, noloshii aa socon weyse, qofkaagiina waa Xoogaa noloshii wuu ku adkaatay. Qof kaleeto, haween kale waxay ku tiri ninkaaga maadaama rag uu yahay, Ilaahay afar u baneeyey oo anigana xoola aan haysto, ha uu kaa guursado, wixii noloshiina waa maareynaa, idinka noloshan aad ay ku adag tahay. Marka ma ogolaan lahayd gabadha saas kula heysana waa gabar saaxiibtaada eh, marka ma ogolaan lahayd mise waa diidi lahayd?
May, lagama yaabo.
Maxaa dhacay sababta? Maadaama inay ku caawiso ay rabto.
Sababtoo ah in liila qaybsadaba ma awooday. Baahi waa ku noolaan karaa, laakiin xaajigayga in liila qaybsado way adag tahay.
Oo waxaa leedahay hadda intii ila guursan lahaa gaajada ka roon.
Baahida anagoo ku wada joognaa dhaanta.
Okay. Sidaas lamid oo kale adaa ku weydiina su-aashaan. Adina bilcaks, ma hadday gabar saaxiibteed oo kaleeto ama qof kale oo adna ku dhahdo wax ma haysatid, anigaa ku caawinayo, hani yaysan i ogaanin gabadhaada, anaan raalli kaga eh. Ana waa isqabtaan, noloshana way ku adag tahay, anaa ku caawinayo i guursay ku tiri, xaaskaadana hay ogaanin hadday rabto.
Nolosha horta maaha lacag iyo wax maaha. Lacag haddii laho jacayl loo baahan yahay, jacayl haddii lahana money, sida hadda gabdhaha aaminsan yihiin. Laakiin ani markii qof macnaha money uusan iga doorin, jacayl igu doortay, inaan money ka raaco naag lacag leh ama wax jecelkaas oo masaakiin faqiirnimada ka doorbidi lahaa inaan ku dhinto maadaama liigu qaato kaas.
Daacadnimada wax ka weyn ma jirtaa leedahay?
Daacadnimada wax ka wanaagsan malahan.
Okay, waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Soo dhawow.
Waa dhawa.
Magacaaga ku bilaabaya.
Axmed waa magacayga, Axmed.
Mataqaana qoftan ku hor fadhiso?
Aad iyo aad.
Waayo?
Qofteeda waa.
Weli ma isguursan, hadda kadib rajayna guursid?
Yaa weli ma is guursan.
Okay. Magaceeda ma noo sheegi kartaa? Haye.
Iftiin Allah, Iftiin Qurux.
Iftiin maxaa lagu daraa?
Iftiin Maxamed Cabdullaahi.
Okay.
Xiriirkiina ma ku socda?
Waxaa is barnay 2022-ka.
Haye.
Waxaa is barnay.
Xagee isku barateen?
Waxaa isku barnay isbitaal.
Isbitaal.
Iftiin. Saaxiibkaaga ama lamaanahaaga magaciisna?
Axmed.
Maxaa lagu daraanay? Ma kuusan sheegin aan umaleynaa.
Weli ma weydiin wax loogu daro.
Okay, ilaa meeqaa socoteen?
Adiga sanad camal.
Okay. Xiriirka adimaa ku horreysay mise kaga horreeyay?
Mi.
Adaa ku horreysay.
Adaa hor bandhigtay.
Sababtoo sikadiisa ku bartay, asagoo xanuunsanaa bartay.
Waxyaabaha ku dooratay maxaa ka mid ahaa?
Deganaantiisa.
Maxaa kale?
Dhoola cadeyntiisa, inuu qalbi wanaagsan yahay.
Okay. Intuu xiriirkiina socdo caqabado badan ma jirtaa? Ama qof isku keeni diraayo kale, waxyaaba noocaas oo kale war lagaaga keenay?
Waxaas weli ma imaanin.
Sanad ma isla socotiin? Okay.
Maseerka labadiina yaa ku badan?
Ani.
Adina?
Ayadaaba iga maseer badan.
Adina kastoo waa.
90-ka ayada qaad, 10-ka soo har ani waa.
Okay. Haddii lagu dhaho qoftan daa oo faamilkaaga gabar kale kugu darin oo dadkaaga ah oo cidiina ah, ayada ma kansali lahayd mise?
Wallaahi inkastoo waalidka warkiisa la diidi karin, waxaa waaye ma dayn lahayn ani.
Go'aan qaado.
Ma dayn lahayn.
Waalidka ma kasoo horjeesan lahayd mise ayadaa kasoo horjeesan?
Waalidkana waa la xalin lahaa, ayadana ma ka hari lahayn.
Adii waxaa lagu yidhi xabad baa la kacaysaa, laba lama kacaysaa lagu dhahay.
Wallaahi
Kuwa adkaat.
Maya ani.
Waxaan umaleynaa jacaylka wax walba ka weynaa leedahay umaleynaa.
Saas la iska dhahay. Waxaa waalidka warkooda ma diidi kara, ayadana lagama hari karo.
Okay, waxaan rabaa inaan su'aal kale ku weydiiyo. Bil mathalan oo kale meel public oo kale ama dad isku wada joogaan ama xaflad ahaato oo kale. Saaxiibtaa idoo ogeyn aa gabar kale la istaagtay ama waxbaa idin dhex maray. Waa imaaday, for example kod falcelin gacan ka qaadi kugu samaysay. Meesha dad joogaan maxaa ku samayn lahayd? Falcelintaada maxay ahaan lahayd?
Iyadaa gacan qaad igu sameynaya.
Gabar kale ku aragtay way ka masiirtay, gacan qaadi falcelinteeda gacan qaad oo noqotay. Ma u jawaabi lahayd, maxaa samayn lahayd?
Uma jawaabi lahayn gabadho.
Waa dul qaadan lahaa, banaan kale ugu bixi lahaa.
Meel dadka hortooda kugu samaysay.
Banaan kale usoo bixi lahaa.
Waa ka aamusi lahayd.
Waa ka aamusi lahaa.
Sababtan maxaa?
Sababtoo ah qoftaan waa jeclahay, waay ayadana maseera waxaas ka keenay. Bas waay marka.
Su'aal kale inaan ku weydiiyo. Weligaa ninkaa masiir u qaad darteed waa gacan qaad ma ku samaysay? For reality.
Maya. Ma dhicin taas.
Okay.
Waayo waxaa ka maseeraba ma sameeyo maaha.
Miskiin waaye.
Miskiin waaye.
Goormaa jeclaan lahayd ninka inaad guursatid?
Sanadkan lagu jiro hadda.
Sanadkaana jeclaan lahayd.
Okay. Meeqo ilmada jeceshahay inaa u dhashid?
Ilmaha haddii la dhamo la xisaabi karaba.
Wala. Okay, wiil iyo gabar kee jeceshahay marka ugu hormaro?
Ani gabar.
Adina?
Labadaba waa isla jeclahay.
Hadduu Ilaahay ku siinayo.
Haa, hadduu Ilaahay siiyo.
Okay.
Okay. Waxaa rabaa labadiina su'aasha dhextaal inay idin noqoto. Adan dhankaaga ka jawaab, dhankeeda kaga jawaabaya. Waxyaabaha keeno qofkaan inaad kalsooni xad dhaaf ku qabtid oo kaleeto. Maxaa keeni karo qofkaan kalsooni inuu kugu beero oo kale? Waxyaabaha keeno.
Wallaahi waxyaabaha keeni karo waxaa waaye horta dhaqankeeda. Qofkan inaad kalsooni xad dhaaf ku qabtid dhaqankeeda keeni karo. Iyo qaabka ay adiga kula macaamileyso waxyaabahaasaa keeni karo inaad kalsooni xad dhaaf ku qaadid qofkas u qaadid.
Eed dhankaaga inaad ninkaan kalsooni ku qabtid aad tiraahdo anigu unbuu igu kooban yahay.
Lamida ah. Fikir ahaantiisa dhaqankiisa la keeni karo qofka inaad kalsooni u qaadid. Sidoo kula dhaqmo.
Okay, hadduu inuu qof wanaagsan uu yahay kalsooni lagu qabaa.
100% waxaas kalsooni bay dhaaftaba.
Waxyaabo kale kaga duwan tahay ma jiraa?
Maya.
Hadduu dhaqan wanaagsan yahay, okay, kalsooni baa lagu qabaa
Inuu dhaqan wanaagsan yahay iyo inuu nin diinta ku adag oo yahay oo salaadiisa ka taxadarayo. Taasaa iigu sii kalsooni badan.
Okay, waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Waa dhownahay.
Waa hagaag daawadayaal. Ugu dambeyntii waxaan soo saarnay lamaanaha saxda ah. Wuxuuna noqday Hanad. Asaana wuxuu sheegi doonaa inay tahay qoftiisa ama inaysan ahayn. Saasaan ku ogaanayna insha Allah. Magaca Axmed Khayr saa ku dhaha marka. Waxyaabo badan aan kaaga leexsaas oo ahaa. Axmed, factor maaragtay su'aalaha markaan ku weydiinayay iyo markaa soo galaysayba emotionka waxaan fiiriyey gabadha maadaama ina jeclaysan qarsanaynin yarkaas markuu la fadhiyo xoogaa way yar cabsanaysay. Markaa soo fadhiisto waxaan ka dareemay furfurnaan inay yani isdhiirinayso. Marka waxaan is dhahay qofkeeda saxda hadda soo fadhiistay xoogaa usha waxaan kaa leexiyay markaa magaca aabada aqoon weyse oo marka ma aqaan inay jiri ay kaa tahay in kale. Marka Sidaasaan marka aan kaaga leexiyay, laakiin marka hore waa ila ahayd qofka saxda inuu isaga ahaa.
Hadda iska baro marka. Maya, hadda baranaa dhib mee leedahay iftaa uu karaa la yidhaahda kabacdi oo baranaa.
Anigaaba hilmaameynin ba.
Inuu barnaamijka ku daadinayo oo dadkaan khalad inuu isdhaa lagaa mooye qofkaaga magaca waalidkaaga inuu aqoon waayo macquul maahan. Marka waxyaabaha kugu yaab badnaa su'aalaha oo aan ku argagax geliyay aan ku weydiiyey muxuu ahaa xoogaa aan ka yar cabsatay? Su'aasha kugu adkayd aan ku weydiiyey.
Taas waa isweydiisma markaa magaca aaba islaameed oo ii saariye waaye.
Magacaa ka naxay.
Soo dhawaada daawadayaal, barnaamijkeena intaas uu ku egyahay.